Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baad ii salaamay dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-keena Man Graphics. Insha Allahu tacaala waxaynu soo qaadanay casharkii koobaad aan ku baranay Windows 11. Maanta waxaanu qaadan doonaa casharka labaad aan ku baran doono Windows 11. Haddaan in yar ku xasuusiyo, casharkii koobaad waxaanu kusoo baranay waa maxay Windows 10 iyo Windows 11, farqiga u dhexeeya amba waxa ay ku kala duwan yihiin. Sidoo kale waa maxay taskbar oo ah liidkan sida u shaqeeyo iyo inta goore yacni la adeegsado amba la isticmaalo. Sidoo kale start menu halkan marka joogto qayb ka mida waynu soo baranay. Marka insha Allahu tacaala waxaan baran doonaa maanta desktopkan magaciisa halkan shaashadan waxaa loo yaqaanaa desktop, iyo waxaan baran doonaa taskbar, meel muhiim aan hore aanan u sharxin casharkii koobaad insha Allahu tacaala. Waay casharkii koobaad haddaana soo daawan, saaxiib, dib ugu noqo si aad u fahanta casharka labaad. Windows 11 kani in badan ayuu ka duwan yahay Windowsyadii hore la isticmaali jiray, gaar ahaan 10-ka. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa File Explorer baa loo yaqaanaa. Haddaan iminka gudaha u galo, computer walbaaba uu leeyahay, halkanna way ku taalaa qaybtan File Explorerku, halkan uu ku yaalaa. Haddaan click siiyo, awal hore marka Windowska aan tan isticmaalaynay, halkan waxaa kuu soo gelaya waxyaabo kale ay ka mid tahay CD iyo meelihii drive-yadii gudaha computerkaaga ayaa halkan kaaga muuqda Windows 10-ka. Laakiin Windows 11 marka iminka aan click siiyo, waxaad aragtaa qayb dhanoo magaceeda loo yaqaano Quick Access ayaa qaybtan loo yaqaanaa. Marka qaybtan buu isagu halkan ii soo dhigayaa oo markaan isticmaalayo maxay Windows maxay 11 markaan isticmaalayo weye. Inaad fahantaa saaxiib yaal aan rajeynaya. Okay, marka haddii aan rabo inaan desktop oo kale amba video oo kale aan doorto, laba meelood baan ka dooran karaa. Halkanna waan ka dooran karaa oo halka haddaan marka desktop idhaahdo, halkan baan ka tegi karaa. Sidoo kale halkan waxaan ka dooran karaa video, waxyaabihii gudaha igu jiro dhanba computerkayga halkan waan ka raadin karaa. Laakiin geeskan bidixna waad ka raadin kartaa oo halkan linekan yar, bastaradan yar haddaan hoos loo dejiyo, waad aragtaa. Qaybtan hoose waa qaybtii Windows 10 markaan isticmaalaynay halkan taalay ayuu isagu geeyey halkan hoose. Qaybtan imika haddaan This PC tago, waxaad aragtaa wuxuu geenayaa This PC ee computerkayga ayuu geenayaa. Oo haddaan This PC right click ku idhaahdo, wuxuu siinaya intaasoo option, optionskan faraha badan ayuu siin doonaa insha Allah. Laakiin markaan isticmaalayna Windows 10, markaan tusaale ahaan oo kale aan right click ku idhaahdo, waxa ii soo baxayay qaab kale ayuu soo baxayay oo properties oo kale halka hoose maraysay. Laakiin kan uu ka duwan yahay oo waxaad dooranaysaa si options fara badan aad u hesho halkay ku qoran tahay show more options. Automatically marka wuxuu ku siinayaa options labaad oo iminka qaabkan markii aan kuugu celiyo, iminka right click markaan idhaahdo Windows 11 marka isticmaalaysa, qaabkan buu kuugu soo saaraya. Waxaan dooranayaa markaa san u arko dhammaan waxa igu jiro dhan, show more buu odhanayaa. Qaabkan iminka aan uu isagu igu soo saaray markaan show more doortay waa qaabku igu soo saarayay Windows 10-ka markaan right click idhaahdo. Kanna waxaad aragtaa process kale lasoo maraya. Marka farqigaasa u dhexeeya oo properties imika haddaan tago, muxuu sii gudaha ii geenayaa? Computerkayga, systemkii computerkayga ayuu geenayaa amba nidaamkii computerkayga. Okay, aan close iska idhaahdo. Marka qaybtan maxaa loo yaqaanaa? File Explorer, oo waxaad ka dhex heli kartaa tusaale ahaan oo kale imika haddaan tidhaahdo download, waxyaabihii aan la soo degay computerkayga, videoska waxyaabaha igu jira, pictureska waxyaabaha igu jira, desktopka waad aragtaa. Yacni marba wixii computerka ku jira ayaa halkan laga raadsadaa. Magaceena waxaa loo yaqaanaa Quick Access baa loo yaqaanaa, laakiin guud ahaan waxaa loo yaqaanaa File Explorer baa loo yaqaanaa. Aan iska soo xidho. Halkan aan kaga nimaadno File Explorer aan wax yar ka fahnay. Insha Allah gadaal waynu noqon doonaa casharadeena xiga. Waxaan baran doonaa shaashadan. Halkan waa desktop, saaxiibaya. Desktopka haddaan iminka si walba click u siiyo, waxba iima soo baxayaan. Haye, tusaale ahaan waxaan rabaa iminka inaan iconada halkan yaala inaan marna yaryareeyo, waaweyneeyo, magacaan soo kala horeeyaan isugu xigsiiyo, qaab nooceen maamulanaya. Waxaan isticmaalayaa right click. Iminka haddaan click siiyo, desktopkayga ma maamulan karo. Laakiin haddaan right click aan isticmaalo, bal ila eega amba u fiirso. Right click iminka haddaan idhaahdo, optionskan buu ii soo saaraya. Oo haddaan iminka doorto tii hoose ku qoran tahay show more options. Mar kastood Windows 11 isticmaalayso, haddaad wax right click ku tiraahdo, qaybta show more dooro si aa hal mar aad u aragto waxyaabaha kuugu jira. Aan si kale kuu fahansiiyo. Iminka haddaan right click idhaahdo, markan Windows 11 isticmaalna, qaabkan buu kuugu soo saaraya.
Waana versionadii dambe Windows 11ka designkan baa loo diyaariyey. Laakiin haddaan show more taabto, qaabkii wuxuu iga dhigayaa Windows 10ka. Windows 10ka markaad hal mar right click tiraahdo, qaabkan buu isagu markiisa horeba u diyaarsanaa. Inaad fahantay ma rajaynaya. Waay, haddaba right click aan idhaahdo, halkan ugu sareysa waa view. View maxay qabataa? Waa iconka, iconadan bay maamulaysaa. Tusaale ahaan, imika haddaan idhaahdo iconiska u fiirso, haddaan idhaahdo iconada waaweyne, iconadii waa la waaweyneynayaa. Right click, view baan tegayaa. Waxaan odhanayaa marka waxay dhigtaa dhexdhexaad iga dhig. Waad aragtaa. Waxaan odhan karaa aad usii yareere oo small ka dhig. Bal u fiirso waxa ku dhaca, small icon baa laga dhigayaa. Marka intaa saddexdaa option ba waxaad ka maamulan kartaa waa right click, gaar ahaan qaybta view. Waayahay, qaybta view ayaad intaaba ka maamulan kartaa. Qaybtan kaanayana waad aragtaa, wuxuu kule waxaad ka dhigaysaa iconada desktopkaaga hadday ku yaalaan foldero fara badan oo aad aad ugu khalkhashay oo magacaantooda hore u heli kari weyday, waxaad odhan kartaa nameska. Tusaale ahaan, name baad taabanaysaa, automatic yani wuxuu habeynayaa A B C D, qaabkay u kala horeyso ayuu kuugu habeynayaa programmada amba folderada ku yaala desktopkaaga. Haddaan idhaahdo size-na, waad aragtaa, sizeskiibuu isagana uu ku habeynayaa. Marka waxyaabahaasay qabataa. Sidoo kale item type baan taaban karaa. Item type isaga haddaan taabto, waxaad aragtaa si automatically waa sida saxda ah marka koowaadba computerku uu u yaalo amba uu ku soo dego ayuu ka dhigayaa. Waay, haddii aan rabo inaan computerkayga culayska ka yara saaro, refresh ba loo yaqaan. Haddaan iminka taabto computerka, xoogaha refresh bay siinaysaa oo refresh ayaa u diraysaa. Right click, refresh, amba waxaad taaban kartaa F5 ayaa taaban kartaa. Waay, maxaan iminka aynu barannay? Saddexdan option siday u shaqeeyaan iyo File Explorer ayaan baranay, soo maaha? Insha Allahu tacaala, cashirka ku xiga waxaan baran doonaa settingskan, toos u geli doonaa. Waxaana kala baran doonaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee Windowska 11 aan u isticmaali karno, insha Allah, oo ay ka mid tahay qaabka loo bedelo. Tusaale ahaan oo kale, halkan waxaad aragtaa iminka haddaan doorto, waa profileka marka uu ku soo kacayo, management account baa loo yaqaanaa, waa local accountkaaga caadiga. Tusaale ahaan, markaad computerka soo kiciso ee aad gelinayso passwordka, yacni sawir yar baa ayaa saaran, soo maaha? Qaabkii loo saareeyey nidaamkaasoo dhan iyo halka magac laga qorayay baan baran doonaa, insha Allah, iyo waxyaabaha settingska la xidhiidha. Aad baan mahadsantihiin, saaxiibayaal. Wayna way cashirka saddexaad. Asalaamu calaykum.